Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu soo dhammaaday oonu kasoo gudubnay Suuratu Nuur. Halkan waxaan ka gelaynaa Suurat Lfurqaan. Suurat Lfurqaan waa suuradaha makiga ah ee Maka kusoo degay, Makay kusoo degtay. Suuradaha makiga ahna waxay ka hadlaan caqiidada iyo wixii ku saabsan. Marka suuraddan Suurat Lfurqaan waa maki, Makay kusoo degtay. Aayadaheedana waa 77 aayadood, 77 aayadood ayay ka kooban tahay. Marka saan soo sheegnayba, suuradaha makiga ah waxay ka hadlaan arrimaha caqiidada. Caqiidada ayay u badan yihiin ay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan waxyaalihii markaa iyo mushrikiinta iyo nabiga dhex maray caleyhi salaatu wasalaam, iyo sida ay nabiga uga soo horjeesteen. Waxaa kaloo ay ka hadlaan qiyaamaha iyo isasoo bacthiga iyo waxyaalaha rususha Ilaahay uu soo diray iyo arrimahaasay ka hadlaan suuradaha makiga. Marka suuradda waxay ka hadlaysaa, ay ku bilaabanaysaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aankan markaasi in uu yahay kitaab Ilaahay xaggiisa ka yimid, kitaab Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, laguna soo dejiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si markaasi uu dadka ugu digo oo dadka markaa uu gaarsiiyo fariintii Ilaahay uu usoo dhiibay. Marka gaaladii kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey waxay ka keeneen, maxaa la yidhahdaa, dood. Qaarkood waxay yidhahdeen waa been, waa been. Qaar waxay yidhahdeen waa waxyaalo uu dadkii hore kasoo minguuriyey oo kasoo qorqortay oo kasoo dadkii hore ay usoo macnaha sheekooyinkooda weeyaan. Qaar waxay yidhahdeen nabiga been abuurtay oo Qur-aankan jeebkiisu kala yimid. Waxyaalahaas markaa arrimahaas oo dhan baa Ilaahay uu leeyahay waxba kama jiraan, kitaabkan anagaa soo dejinay, xaggeenuna ka yimid. Marka waxaa kaloo suuradda ay ka hadlaysaa duuduub ahaan ambiyadii Ilaahay qaar ka mid ah oo duuduub looga hadlayo, sida qowmu Nuux oo kale, qowmu Caad oo kale, qowmu Thamuud oo kale, asxaabu rasi qolada la yiraahdo, qowmu Luud iyo dadkaas oo markaa ummadahaas la halaagay oo duuduub ahaan markaa Ilaahay uu kaga hadlayo. Marka suuradda waxaa lagu soo gabagabeynayaa Cibaaduraxmaan tilmaamahooda. Cibaaduraxmaan, dadka marka Ilaahay addoommadiisa ah, tilmaamaha ay leeyihiin iyo tilmaamaha lagu garto ayaa Ilaahay suuradda akhirkeeda kaga hadlaya, iyo wixii markaa Ilaahay uu u diyaariyey. Marka suuraddana Suurat Alfurqaan waxa weeyaan waxay magaca ka qaadatay de aayadda ugu horeysa baa tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Marka furqaanna kitaabka Qur-aanka loola jeedaa. Waxaa kitaabka Qur-aanka marka furqaan loo yiri yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka ayuu kala saarayaa, mugdiga iyo ilayska buu kala saarayaa, gaalnimada iyo iimaanka ayuu kala saarayaa. Marka saasaa kitaabka Furqaan loogu bixiyey, oo furqaan marka waa mid wax kala saaraya. Marka magaca meeshaasay ka qaadatay, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Marka furqaanka meeshaasay ka qaadatay oo magacaas markaa suuradda bilowgeedaba ah. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay. Tabaaraka min albaraka ay macnaa ayay ka timid macnaa waxaa khayrkiisu farabatay ayaa macnaa loola jeedaa. Waxa kaloo culammada ay ku fasiraan tabaaraka waxaa weynaaday. Marka kelmadda tabaaraka asalkeeda min albarakay ka timid, macnaa kathratu lkhayr weyaan, waxaa khayrkiisu iyo barakadiisu farabadatay weeyaan. Marka tabaaraka kelmaddaas Ilaahay unbaa qaas la ah, qof kale lama dhihi karo ama magaca laguma sheegi karo, Ilaahay unbaa gaar la ah. Kelmadda tabaaraka Ilaahay unbaa markaa la gaar ah, oo Ilaahay markaa keyrkiisa ama wixii kasoo haray lama dhihi karo tabaaraka.
Tabaaraka fulan ama tabaaraka kala lama dhihi karo. Ilaahay un tabaaraka Allahu, tabaaraka aladii, Ilaahay unbaa la qaasa kelmadaasi. Marka Ilaahay khayrkiisa ayaa farabatay weeyaan, saasoo ka dhigan tahay. Ama tabaaraka waxaa weynaadayna waa dhihi kartaa, tacaadama oo marka macnahaasna waa lagu fasiraa, oo waxaa weynaaday oo wax walba ka sareeya, ka weyn, saas taana way noqon kartaa. Laakiin kelmadda asalkeeda waxa weeyaan waxaa khayrkiisu farabatay oo barakadiisu ay fara badan tahay. Alladii Allaha tabaaraka waxaa khayrkiisu iyo barakadiisu ay fara badan tahay oo meel walba ay gaaraysaa. Alladii Allaha nazala kusoo daadejiyey alfurqaana kitaabka Qur-aanka calaa cabdihi addoonkiisa. Macnaha nazala waxaa loo leeyahay Qur-aanka hal mar sooma wada degin. Qur-aanka markii looxul maxfuudka laga soo qaaday waxaa la keenay Beytulciza. Beytulciza markii oo samaa dunya ku yaal markii la keenay, meeshaas ayaa Qur-aanka 23 sano marba qeyb lasoo dejinayay. Marka nazala waa waxii tartiib tartiib loo soo dadejinayo. Marka nazala soo daadejiyey weeyaan oo marba qeyb soo dejinayay. Alladii Allah tabaaraka waxaa weynaaday ama waxaa kheyrkiisu farabatay alladii Allaha nazala soo daadejiyey alqur'aana alfurqaana kitaabka Qur-aanka calaa cabdihi addoonkiisa kusoo dejiyey, addoonkiisa Maxamed ah. Marka meelaha sharafta le oo dhan Ilaahay wuxuu nabiga ka cabiraa addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla, maxaa la tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Waxa weeyaan marka Cabdi waa meesha darajada ugu sarreysa oo qofku uu gaaro inuu Ilaahay isu dhibo, addoon u yahay. Marka waa ammaan calaa cabdihi addoonkiisa. Muxuu ugu soo dejiyey Ilaahay? Maxaa kitaabkaa loo soo dejiyey oo nabiga loogu soo dejiyey? Liyakuuna si uu u ahaado, waa nabigee, lilcaalamiina caalamka si uu u ahaado nadiiran mid u digaya. Caalam waxa waaye min alcalaamay ka timid, waa wax alle wixii Ilaahay ka soo haray. Marka maxaa loola jeedaa hadda? Jinni iyo insi baa loola jeedaa, inaa labadaas unbaa mukalaf ah. Labada qole ee mukalafka ah ee naar iyo janno kale gelaya ee takaaliifta la saaray waa jinni iyo insi. Marka labadaaba nabiga waa loo soo diray, nabiga jinni iyo insiba waa loo soo diray. Oo maxaa la yihahdaa, jinniga laftiisa nabiga waa loo soo diray, Qur-aanka waatan ay dhegeysteen. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana inaa samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi walaa dariiq mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi. Waata meesha maxaa la yihahdaa, siiradana waa kusoo marnay markii nabiga Nakhla uu maraya Daaif uu ka yimid, jinnigii dhegeysanayay meesha. Marka qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam jinni iyo insiba waa loo soo diray. Marka caalamka uu u digaya nabiga ee loola jeedo waa labada qolo ee mukalafka ah ee Ilaahay marka uu ku waajib yeelay inay Ilaahay caabudaan, oo ah jinni iyo insi. Marka kitaabka maxaa nabiga loogu soo dejiyey? Liyakuuna inuu nabiga ahaado darteeda nadiiran mid u digaya lilcaalamiina caalamiinta, wixii Ilaahay ka soo haray oo jinni iyo insi ah mid u digaya oo cadaabka Ilaahay uga digaya inuu noqdo darteeda. Macnaha nabiga sidaa inuu ahaado ayaa kitaabka loogu soo dejiyey. Alladii lahu mulku samaawaati waalardi. Alladii inaad tiraahdo waxay bedel ka tahay alladii hore, tii hore, tabaaraka aladii, tabaaraka aladii lahu. Marka xaggaasay marka alladiidaas ayay bedel ka tahay waa dhihi kartaa. Haddaa rabtana waxaa leedahay alladii waa khabar oo mubtadaeedii baa maqan oo huwa markaa usoo qadaro oo mubtada ah. Marka waxaa dhihi kartaa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan, huwa Ilaahay alladii kii weeyaan, oo marka mubtada aad meesha keento tiraahdo alladii waa khabarkii, huwa Ilaahay alladii kii weeyaan. Iyo inaad tiraahdo alladii kii baa kheyrkiisu farabatay, oo xaggaas marka alladiidii hore aad bedel uga dhigto. Lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal ardi dhulka. Allaha cirka iyo dhulkaba iskale iyo waxa ku dhex noolba iskale oo markaa addoommo ay u yihiin, allahaas baa kheyrkiisu farabatay. Ama waxaad leedahay Ilaahay waa kan iskale oo huwa markaa huwa alle alladii midka weeyaan lahu iskale oo ay u sugnaatay mulku samaawaati walardi, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda kan iskale weeyaan. Walam yattakhid aan yeelanin waladan caruur, Ilaahay wax caruura ma laha. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin. Aayad kale waatan Ilahay uu le anaa yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ilmaha waxay ka dhashaan laba qof oo isu galmooda, rag iyo dumara. Ilaahay saaxiba iyo zawjaba Masiix maxaa la yidhahdaa? Marka caruur waxaa u baahan un bini aadan. Ilaahay caruur haddii la yidhahdo Ilaahay caruur, macnaha waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu caruur wax u baahan yahay, wax kaalmeeya. Ilaan bini aadamka wuxuu caruurta u dhalaa hadhow markaad gawowdo ama saasoo kale caruurtaada ha ku garab istaagan saasoo kale. Marka Ilaahay waxaa la leeyahay wax caruura muusan dhalin, lam yalid walam yuulad, oo walam yattakhid aan samaysanin ama aan yeelanin waladan caruur. Marka Ilaahay sida Yahuudda ay sheeganayso iyo Nasaara, ma Yahuuddana maxay yidhahdeen? Cusayr ibnullahi. Nasaarana maxay yidhahdeen? Almasiix ibnullahi. Marka Ilaahay waxaa leeyahay wax caruura ma laha Ilaahay. Walam yattakhid aanan yeelanin Allahaasoo markaa walam yattakhid aanan yeelanin, macnaa alladii lahu xaggaasay ku xiran tahay, ku cadfan tahay. Oo walam yakun uusan u ahaanin lahu Alle shariikun wax mid la wadaagsada oo la qaybsada ama la maamula filmulki mulkiga. Ilaahay mulkigiisa wax la maamula ma laha, keligiis weeyaan. Qul huwa Allahu axad. Caalamkaas oo dhan asaga keligiisa maamula, wax wax la qaybsada ma laha. Oo walam yakun uusan u sugnaanin, walam yakun uma sugnaanin lahu Alle shariikun mid la wadaagsada oo la maamula filmulki mulkiga. Shariik waa wixii wax kula leh. Shirkadda hadda markay dadka wax isku dhaha hebel shariik, ninkaasaa shirkadda shariik kula ah baa le. Shariik waa qofka wax kula qaybsanaya oo wax kula leh. Marka Ilaahay mulkigiisa wax la qaybsada oo la leh ma jiro, keligiisa iska leh. Walam yakun uma ahaanin lahu Alle shariikun mid la wadaagsada filmulki mulkiga. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray kula shayin shay kastaba, shay kasta Ilaahay baa abuuray, wax walba Ilaahay baa abuuray. Wa khalaqa wuu abuuray Alle kula shayin shay kasta, faqadarahu wuuna qiyaasay shay walba abuuritaankiisa taqdiiran qiyaasid. Macnaha taqdiirka waxa weeyaan shay walba sidii markaa loogu talagalay, qiyaastii loogu talagalay. Mathalan bini aadamka waa kaa, gacmihiisa waa isla egyihiin, farihiisa waa isku jaan go-an yihiin, istaag waa qof wax isku jaan go-an. Marka Ilaahay wax walbaba wuu qadaray qiyaastii asaga ugu talagalay Alle, oo macnaha jaangoyntii ugu talagalay ayuu Ilaahay marka wax walba ku abuuray. Marka wuu sugay unbaa loola jeedaa, oo Ilaahay wax walba waktigii ay imaanayaan, macnaha shay walba waktiguu imaanayo, goortuu imaanayo, meeshuu ka wax dhan walba waa jaan go-an yihiin, waa la qadaray. Qof waxaan macnaha ilmihii had oo kale markay dhalanayaan, goorta ay dhalanayaan, meesha ay ku dhalanayaan, kulli wax walba waa la Ilaahay agtiisa waa ka jaan go-an yihiinoo waa la wax qiyaasan weeyaan oo Ilaahay markaa uu og yahay. Marka wax walba meesha uu macnaa meesha kasoo macnaa waqtigu shay walba waqtigu imaanayo ama waqtigu samaysmayo, meesha uu kasoo baxayo, macnaa muddada uu adduunkan joogayo, waxaasoo dhan waa jaan go-an yihiin. Bini aadamka kasoo qabo goorta uu dhalanayo oo macnaa caloosha riximka hooyadiis uu ku beermayo, waqtiga adduunkan uu usoo baxayo, uu dhalanayo, meesha uu ku dhalanayo, macnaa muddada adduunkan uu ku noolaanayo, waxa uu qaban doono, waxaasoo dhan waa wax jaan go-an Ilaahay agtiisa markaa uu qadar ka qadaran oo ka qiyaasan. Wa khalaqa Ilaahay wuu abuuray lahu kula shayin shay kasta, faqadarahu wuuna jaangooy oo waa qadar, macnaa wuu qadaray taqdiiran jaangooyn ama maxaa la yidhahdaa qadarid, oo wax walba waa u qiyaasayn Ilaahay. Marka Ilaahay wuxuu isku tilmaamay maxaa la yidhahdaa in adduunkan oo dhan asaga uu leeyahay, wax walba maxaa la yidhahdaa inuu asaga abuuray, oo sidaa markaa xikmad adduunka waxa ku joogo dhan in addoommadiisa ay yihiin oo asaga uu abuuray. Markii Ilaahay intaa tilmaamaha uu kasoo hadlay oo sidaa isugu soo tilmaamay oo sidaa uu isaga soo warbixiyey, ayaa waxaa hadda dib loogu noqonayaa qoladii gaalada ahayd. Qoladii gaalada ahayd ee mushrikiinta ayaa lagu noqonayaa. Wattakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyo ay caabudaan. Waa mushrikiintii, Ilaahay sokadiisa waxay samaysteen ilaahyo kaloo ay caabudaan. Wattakhaduu waxay samaysteen, waa gaaladii macnaa. Wattakhaduu waxay caabudeen ay ka dhigan tahay. Wattakhaduu waxay samaysteen macnaa waxay caabudeen oo ilaahyo ka dhigteen, saas oo kale ay ka dhigan tahay. Wattakhaduu waxay samaysteen oy caabudeen Min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyo kale oo iyaga jeebkooda ay kala yimaadeen, ilaahyadaasoo laa yakhluquuna, aan abuuraynin, shayan, shayna aan abuuri karin. Wax ay samayn karaan ma laha ama wax ay abuuri karaan. Ilaahyadaasoo laa yakhluquuna, aan abuuri karin ama aan awoodin inay wax abuuraan, shay-an, shay. Wahum, iyagana ilaahyadaasi, yukhlaquuna, kuwa la abuuray weyaan. Maxaa loola jeedaa kuwa la abuuray? Kuwa la sameeyey weyaan. Yaa sameeyey? Dadkaa sameeyey. Dhagaxa la caabudaya dadkaa dhisay oo sanamka ah. Qoriga la caabudaya wax laga dadkaa qoray. Marka yukhlaquuna waxa weeyaan dadkii baa sameeyey, yusnacuuna bay ka dhigan tahay oo bini aadamkaa samaystay. Dhagaxa uu caabudayo sanamka ah iyo qorigaa uu meesha ku waxaystay iyo waxa waa wax bini aadamka gacantiisa uu ku samaystay, asagaa sameeyey oo saa u qorqoro yiri ilaahayga weygan. Qaarba waxbay caabudaan, qaar dhagax bay ilaah ka dhiganayaan oo sanam bay samaynayaan, qaar qori intay qoraan bay sanam ka dhigayaan oo caabudayaan, qaarba waxbay, qolo walba waxay rabaan. Hindidoo kasoo kale kasoo qabo hadda meeqa ilaahay leeyihin, meeqa qaar hataa dhagax meel iska yaala intay soo qaadaan dhahay ilaah. Marka waxa weeyaan waa wax bini aadamka uu jeebkiisa kala yimid oo samaystay. Marka yukhlaquuna waxaa loola jeedaa wax la samaystay weeyaan. Wahum, ilaahyadaasi, yukhlaquuna, kuwa bini aadamka ay samaysteen weeyaan oo iyaga markaa gacmahooda ay ku samaysteen. Wahum, ilaahyadaasi ay caabudayaan, yukhlaquuna, kuwa la abuuray weyaan. Macnaha kuwa la abuuray maxaa loola jeedaa? Kuwa la sameeyey weeyaan oo bini aadamka gacantooda ay ku samaysteen. Iyagaa dhagaxa dhoodhoobay oo sanam ka dhigay, iyagaa geedkaa qoray oo sanam ka dhigay. Marka see iyaga Ilaahay markaa isku mid u noqon karaan weeyaan. Walaa yamlikuuna, uma hanan karaan ilaahyadaas la samaystay, lianfusihim, naftooda uma hanan karaan, daran, dhib, walaa nafcan, iyo waxtaryo. Ilaahyadaas dhagax laga sameeyey ee la caabudayo naftooda waxna uma tari karaan, waxna kama celin karaan oo dhib uma keeni karaan. Dari naftooda dhib uma keeni karaan oo dhib uma geysan karaan, naftoodana wax uma tari karaan oo nafci uma keysan karaan. Walaa yamlikuuna, uma hanan karaan, lianfusihim, naftooda, daran, dhib macnaa uma keeni karaanoo, ama waxaa loola jeedaa daran, dhib inay ka difaacaan naftooda uma hanan karaan inay dhibka ka difaacaan, saas oo kale. Macnaa dafcu darin baa loola jeedaayo, naftooda inay dhib ka difaacaan. Waa kaa wain yaslubhum dubaabu, waatan soo marnay. Xataa tiqsigaa ugu liita wax Ilaahay uu abuuray, tiqsiga hataa hadduu wax ka dafo iskama celin karaan, ama tiqsiga dushiisa hadduu kusoo dego iskama ceyrin karo. Marka waxaa loola jeedaa walaa yamlikuuna, uma hanan karaan, lianfusihim, naftooda, daran, dhibka inay ka celiyaan, waxay dhibayaan inay iska celiyaan. Macnaa dafcu darin baa loola jeedaa, naftooda inay dhib ka celiyaan oo dhib maxaa la yidhahdaa ma samayn karaan. Walaa nafcan, waxtaryana uma samayn, uma hanan karaan naftooda. Dhibna iskama difaaci karaan, naftoodana wax uma tari karaan oo waxba uma qaban karaan. Walaa nafcan, nafcina ma hanan karaan oo naftooda uma hanan karaan. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan, mowtan, geeri, walaa xayaatan, nolol, iyo walaa nushuuran, soo bixin dadka lasoo saaro, intaana ma awoodaan. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan oo kuwaasi, mowtan, geeri, inay wax dilaan. Sanamkaa wax ma dili karo, dhagaxa la qoray ee sanamkaa meesha yaalla waxba ma dili karo, awood malaha wax ku dilo. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan ilaahyadaasi ay caabudayaan, mowtan, geeri, inay wax dilaan, walaa xayaatan, nololna ma hanan karaan oo inay wax soo nooleeyaan ma awoodaan, oo markaasi waxna ma soo nooleyn karaan. Walaa nushuuran, soo kulminna ma awoodaan. Nushuurka waxa weya dadka oo qalbiga laga qabriga laga soo saaro, waa dadka macnaa in dadkii dhintay ay soo nooleeyaan, quburaha ay kasoo saaraan, taana ma awoodaan. Walaa nushuuran, kulminna ma awoodaan oo dadkii dhintay inay soo nooleeyaan ay soo bixiyaan. Marka waxaa leeyahay dadka waxa aad caabudaysaan intaasba ma karaan, naftooda dhibka kama celin karaan, naftooda wax uma tari karaan, maxaa la yidhahdaa, wax ma dili karaan, wax ma nooleyn karaan, wax ma soo saari karaan oo dadkii dhintay ma soo celin karaan. Marka awoodahaasoo dhan ba Ilaahay baa la gaara. Marka intaasoo dhan ma qaban karaan. Intaana waxaa lagu soo sheegay ilaahyada ay caabudayaan awood daridooda iyo taagdaridooda iyo waxa ay yihiin iyo inaysan qiimo lahayn. Kadib waxaa loo soo noqonaya Qur-aankii baa laga warbixinaya iyo gaalada waxay ka yidhaahdeen. Qur-aankii iyo gaalada waxay ka yidhaahdeen ayaa laga hadlayaa. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyey, in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin, ilaa ifkun, been mooye, beentaasoo iftaraahu, uu abuurtay oo jeebkiisa uu kala yimid Maxamed.
Iftiraa waa been abuurasho, qofka lagu been abuurto, waa isku macno ifki iyo iftiraa waa maxaa la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriye oo mushrikiinta ahaa ee markaa nabiga la joogay, haddana way jiraan qolo walbaba saasay yidhahdaan, ama kuwii nabiga la joogay ha ahaadeen ama kuwa waqti walba joogay ha ahaadeen. Waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa, qur'aankani ma ahaanin ilaa ifkun been mooye, beentaasoo iftiraahu Maxamed uu abuurtay oo jeebkiisa uu kala yimid. Iftiraa wixii la abuurto, marka waa been abuurasho meesha laga yidhahdo. Ifkun been mooye, beentaasoo iftiraahu uu abuurtayoo jeebkiisa uu kala yimid. Waxa qur-aanka uu sheegayo wax saxa maaha, isagaa samaystay. Waacanahu waxaa ku saaciday oo ku taageeray calayhi qur-aanka samayntiisana qowmun qolo aakharuun oo kale. Qur-aanka inuu saa u qoro oo ilaah iisoo waxooda u yidhaahdo, waxa u qoray oo ku taageeray yahuudi iyo maxaa la yidhahdaa ahlu kitaabka saaciday. Marka sida qofka markuu buugka qorayo oo kale wax qorayo, dad buu la kaalmaystaa oo dad baa marka wixii la qoraayo oo kaalmeynaya. Marka waxay leeyihiin kitaabka qur-aanka qoritaankiisa waxa ku kaalmeeyey oo ku gacan qabtay oo saaciday dad kale oo ah marka ahlu kitaabkii ula jeedaan. Waacaanahu waxaa kaalmeeyey oo ku saaciday been abuurashadaasi inuu kitaabkan soo been abuurto jeebkiisa kala yimaado, waxaa ku saaciday oo ka taageeray caleyhi, macnaa calaa ikhtilaaqi alqur'aan baa loola damiirka wuxuu u noqonayaa been abuurashada. Waacaanahu, waacaana waxaa ku kaalmeeyey hu Maxamed, waxaa ku kaalmeeyey oo ku saaciday oo ku garab istaagay caleyhi calaa ikhtilaaqi calaa ifki qur-aanka inuu been abuurto, ilaa hada aliftiraa, macnaha inuu beentan abuurto oo kitaabkan samaysto, waxaa ku saaciday oo ku garab istaagay qowmun qolo aakharuuna oo kale, qolooyin kale oo ahlu kitaabka ah. Faqad xaqiiqe ahe jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been abuurasho iyo been. Waxaa leeyahy dadka sidaa ku hadlaya waxay la yimaadeen dulmi oo wax dulmi oo beena ayay la yimaadeen, isla markaana zuurkana waa been abuurasho, been abuurasho. Iyaakum washahaadatu zuur, waatan xadiiska zuurka waxaa qofkood ku been abuurato oo wax beena marka aad ku sheegto. Faqad xaqiiqee jaa-u waxay la yimaadeen kuwaani dulman dulmi ayay la yimaadeen, oo waxa weeyaan shay dulmi ah oo qalad ah ayay la yimaadeen, iyo wazuuran been abuurasho, been bay la yimaadeen. Macnaha marka dulmiga maxaa loola jeedaa? Waxay leeyihiin nabiga waa waxaa la yidhahdaa luqadii carabigu ku hadlaya, waa carabi oo luqadaasu ku hadlaya. Qoladan ay leeyihiin yahuud iyo nasaarana luqadda carabiga kuma hadlaanba, luqad kale cajam weeyaan, acjamiyun waatan ilaahay meelo badan uu ku yiri. Marka waxa weeyaan waa been, waa dulmi oo nabiga ay yidhahdeen asagoo luqadda carabi qur-aankana carabi uu ku qoran yahay ay yidhahdeen wuxuu kasoo qaatay qur-aanka qoladaa kale ee yahuudda iyo nasaaro oo carabiga aan markaa saa ku ahayn oon aqoonin. Faqad jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been, been been, macnaha hadal beena, wazuur waa hadal beena. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, hadalkoodii baa weli lasii wadaa oo qur-aanka ayay tilmaamayaan. Asaatiiru alawaliina dad marka waxaa kuu furan inaad tiraahdo asaatiiru alawaliina waxa weeyaan waa khabar mubtadihiisii waa maqan inaad tiraahdo, ama iyada lafteeda inaad markaasi mubtada ka dhigto, labadaba waa kuu furan tahay. Inaad tiraahdo wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa qur'aankani uu sheegayo asaatiiru alawaliina, dadkii hore waxay qorqoreen waya. Asaatiir waa jamcu sadar, sadar wixii la qoro, awaliina waa dadki. Marka waxay yidhahdeen haadaa kan oo khabar marka mubtada u keeno, waxaad tidhahdaa wa qaaluu waxay yidhahdeen haadaa kan oo kitaabkan uu sheegayo asaatiiru alawaliina, dadkii hore wixii maxaa la yidhahdaa ay qorqoreen weeyaan, waa dadkii hore sheekooyinkii khuraafaadkii ay qoreen. Amaba inaad tidhaahdo wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina, marka asaatiira iyada lafteeda inaad mubtada ka dhigto, asaatiiru alawaliina dadkii hore wixii ay qoreen weeyaan, kaasoo iktatabaha uu soo minguursado soo qortay, iktatabaha markaa qabarkeedii aad ka dhigto. Marka waxay yidhahdeen qur'aankani Waxa weeye wax uu soo qoray, macnaa iktataba waxa wax uu soo qortay oo macnaa uu soo guursaday. Qofka markuu meel tago wixii buug buu kusoo guurinaya, waa soo qoranaya. Marka ama iktatabahaa waxa weeya in loo qoro dadkii buu marka wuxuu yidhi ii qora, ilaa nabiga waxna ma qorayn, waxna ma aqrinayn. Marka iktatabaha in loo qoro marka uu weydiisto, loo soo qoray, loo soo guuriyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa qur'aankani asaadiiru lawaliina, dadkii hore wixii ay qorqoreen ama ay sheekooyinkooda weeyaan. Asaadiirtaasoo iktatabahaa in loo qoro uu dalbaday oo uu amray in loo qoro. Wuxuu yidhi hal ii qoro, bal ii qoro, waxaan dadkan ula tegaya, waxaan leeyahay waa qur'aane. Iktatabahaa in loo qoro ama in loo qoro ayuu dalbaday, macnaa hala ii qoro buu yidhi. Macnaa qofku marka wax uu tiraa waxaan ii qor, ii guuri, saas oo kale. Fa hiya iyadana macnaa qur'aankii baa loola jeedaa. Fa hiya asaadiirtaas dhe, fa hiya asaadiirta waxaa dadkii hore ay sheegeen tumla mid lagu dul aqrinaya weeyaan caleyhi nabiga dushiisa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii. Fa hiya marka damiirka waxaa la tilmaamaya asaadiiru alawaliin. Fa hiya asaadiirtaasi ama waxa ay sheegayaan khuraafaadkaasi tumla waxaa lagu dul akrinayaa caleyhi nabiga dushiisa lagu dul akrinayaa bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii, galab iyo habeenba, si wixii uu u xifdiyo. Ila qofka markuu wixii uu u xifdiyo waa loo akrinaya, sida qur-aanka hadda macalinka ardayda ugu meerinayo kale si ay u xifdiyaan. Marka galab iyo subaxba waa loo akriyaa. Marka waxa hadalkaas waxaa yidhi Nadar Ibnulxaarith ninka la yidhaahdo iyo dadkii raacsanaa ayaa dadkaas waa dadka sidaa ku hadlay. Ninka la yidhahdo Nadar Ibnuxaarith oo siirada aan kusoo marnay iyo dadkii raacsanaa ee asaga taageersanaa ayaa hadalkaa ku hadlay. Fa hiya asaadiirtaas iyo waxyaalahaas dadkii hore uu kasoo minguursaday tumla mid lagu imlaa, waxa weya yeeris, mid loo yeerinaya. Macnaha imlaa hadda maxaa layahay? Imlaa carabiga wuxuu dhahaa yeeris, meesha aan ka niraahdo macnaha qofka Soomaaliga wuxuu dhahaa yeeris, carabiga wuxuu dhahaa imlaa. Waxa qofka loo yeerinayo inta loo aqriy laha waxaas qor waa loo yeerinaya. Marka tumla hadda waxa weeyaan meeshaasi ka timid, laakiin hadda waa lagu dul akrinaya weeyaan. Tumla mid lagu dul akhrinayo weeyaan caleyhi nabiga dushiisa mid lagu akhrinayo bukratan aroortii wa asiilan galabtii. Saas bay markaa qur-aanka ku sheegeen. Qul haddaba waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, anzalahu qur'aankan waxaa soo dejiyey alladii ilaaha yaclamu og asira waxa ku qarsoon fi samaawaati cirka dhexdiisa iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahaas baa soo dejiyey, saa ku dheh. Wax lasoo minguuriyo lasoo qoray mehe, qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey. Qul waxaad ku tiraahdaa anzala waxaa soo dejiyey hu qur-aankani alladii Allah baa soo dejiyey ama Ilaah baa soo dejiyey, Allahaasoo yaclamu ogsoon asira waxa ku qarsoon fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wal ardi dhulka waxa ku dhex qarsoon ee ku jira, Allaha ku cilmiga leh ee ogsoon, Allahaas baa soo dejiyey ku dheh qur-aankani. Innahu Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday kafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa maxay baa u sugnaaday lihaadaa kan, maa maxay baa u sugnaaday lihaadaa kan alrasuulu, alrasuulu markaa inaad bedel ka dhigto, maa maxay baa u sugnaaday alrasuulu, rasuulkan maxaa u sugnaaday oo ninkan rasuulka sheeganaya maxaa u sugnaaday? Ama waqaaluu waxay yidhaahdeen maa maxay baa u sugnaaday lihaada rasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday oo yaakulu uu u cunayo mid cunaya uu u yahay addacaama raashinka, oo wayamshi mid ku soconaya uu yahay wareegaya fil aswaaqi suuqyada dhexdooda. Bal ninkaa rasuulka sheeganaya ee raashinka cunaya sidii bini aadamkii oo kale, suuqyada tegaya, wax ka soo iibsanaya, muxuu yahay bay yidhahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa maxay baa u sugnaaday lihaada rasuuli, rasuulkan kan ah maxaa u sugnaaday oo yaakulu uu cunay mid cunaya uu u yahay atacaama raashinka sidii bini aadamkii oo kale, oo wayamshi weliba uu u dhex marayo u soconayo fil aswaaqi suuqyada dhexdooda. Waxay yidhahdeen rasuulkan, ninkan rasuulka sheeganaya, sida annaga aan wax u cunno wax u cunayaa, sida anaga suuqyada aan u aadno ayuu asna suuqyada u aadayaa, marka maxaan ku kala duwannahay? Saasoo kale wax uuna dheeryahay ma laha oo wax markaasi maxaa yeelay sida malaa'igta oo kale maa ila malaa'igta waxna ma cunto waxna ma cabto.
Marka sida boqoradoo kale ma aho, boqorada iyadoo suuqyada ma dhex wareegaan oo dad ba ay wax u dirsadaan oo wax usoo iibiya oo dad khaadimiina baa u shaqeeya boqorada iyo suuqi ma dhex wareegaan. Marka intaba ma aha bay leeyihiin. Maxaa marka waa anagoo waxba nama dhaamo saas oo kale. Marka waaba rasuulka wayba beensan yihiin. Maxay u leeyihiin rasuul? Waa jees jees, waa ku jeesjeesayaan, ilaan rasuulka risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa waaba diidan yihiinba. Marka maali haadii rasuul maxay u leeyihiin? Jees jees bay u leeyihiin, way ku jeesjeesayaan nabiga. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa lagu soo dejiyo ileyhi xaggiisa malakun, malag maa loo soo dejiyo, oo fa yakuuna markaa malagaasina uu ahaado macahu Maxamed maciisa ama rasuulka maciisa nadiiran mid wax diga. Marka waxay yidhaahdeen hadduu run sheegayo maxaa malag loo soo diri waayo oo malag inta lagu soo daro dhihi lahaa oo Maxamed la shaqeeyo labadiina waxa weeyaan markaa waa kaa dadkii wax u sheega. Marka malag maxaa loogu soo dari waaye oo markaa ka markhaati kaca inuu rasuul yahay oo dadka isagana dadka u digaya? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, weli hadalkoodii baa socda, lowlaa unzila maxaa loogu soo hallaa unzila maxaa loogu soo dejin waayey ileyhi xaggiisa malakun, malag maxaa loogu soo dejin waayey oo malag muxuu usoo raaci waayey, oo fa yakuuna markaa malagaasi uu ahaado macahu rasuulka maciisa nadiiran mid digaya oo dadka u digaya, oo asna sida sidiisoo kale Maxamed oo kale dadka u digaya. Oo yulqaa, oo hallaadaasi ku cadfan tahay iyadana lowlaadaasi ku cadfan tahay. Oo yulqaa maxaa loogu soo dejin, loogu soo ridi waaye, loogu soo dejin waaye ilaahay xaggiisa kanzun maal. Kanzi waa maalka faraha badan, kanzi kayd baa lahaa, waxa macnaa kunuus waa waxa ma hantida faraha badan ee qofku haysto, xoolo fara badan, macnaa dahab iyo qalin iyo waxa hanti maxaa loo siin waaye oo nin maalqabeena looga dhigi waaye? Oo yulqaa maxaa loogu soo tuuri waaye, loogu soo dejin waayey oo xagga samada looga soo dejin waayey ilaahay xaggiisa kanzun maal fara badan iyo hanti fara badan oo dahab iyo qalin wax walba leh, si uu markaa nin maalqabeen u noqdo. Aw takuunu ama maxay ugu ahaan weysay lahu asaga jannatun beer, beertaasoo yaakulu uu wax ka cunayo minhaa xaggeeda. Haddii kale maxaa beer weyn oo asanda ah oo maxaa loogu sameyn waayo wax walba uu ka cunayo, wax walba ay ka baxayaan. Aw takuunu ma maxay ugu ahaan weysay lahu asaga jannatun beer, beertaasoo yaakulu uu wax ka cunayo minhaa xaggeeda. Marka maxaa malag loola soo diri waayo oo markaa yiraahda ninkan waa rasuul ilaahay oo ka markhaati kaco oo la diga? Haddii taa la waaye maxaa hantiile looga dhigi waayo, maal iyo hanti kanzi looga soo dejin waayo samada xaggeeda oo nin maalqabeena looga dhigi waaye? Haddii taa la waaye maxaa beer loo siin waaye iyo beer asanda oo markaa wax walba uu ka cuno, wax walba ay ka baxayaan? Wa qaala daalimuuna kuwa dhaalimiinta ee mushrikiinta waxay yidhaahdeen, wa qaala daalimuuna kuwa gaalada ah waxay yidhaahdeen ee mushrikiinta ah, in tattabicuuna maa tattabicuuna idinku raaci maysaan ilaa rajulan nin mooye, ninkaasoo masxuuran la sixray. Ninka aad raacaysaan waa nin la sixray, waa nin lasoo sixray, caqligiisi ma joogo, waxa weeye nin lasoo sixray waay. Markaasuu leeyahay rasuul, marka nin la sixray maad raacaysaan? Nin lasoo sixray oo waalan miyaad raacaysaan? In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin mooye, ninkaasoo masxuuran lasoo sixray, nin lasoo sixro oo sixran oo waalan, ninkan unbaad dabagelaysaan, ninkan rasuul ma aha. Undur bal fiiri kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen laka adiga al amthaala tusaalooyinka, siday tusaalooyin, mar waa sixroolay leeyihiin, mar waxay leeyihiin waa shaacir, mar waa tilmaamooyin fara badan bay nabigu ku tilmaameen. Bal undur fiiri Nabi Maxamedow kayfa sida darabuu ay kugu yeeleen ama ay kugu sheegeen laka adiga al amthaala tusaalooyin, tusaalooyin lala yaabo ayay nabigu ku tilmaameen. Mar waxay yidhahdeen waa sixroole, mar waxay yidhahdeen waa shaacir, mar waxay yidhahdeen waa majnuun, mar waxay yidhahdeen waa beenaale. Intaasoo tusaale ayay ku tilmaameen oo nabiga ku sheegeen. Fadalluu kuwaasi way lumeen, fadalluu way lumeen oo xaqii bay ka dhumeen oo xaqii bay garab mareen. Falaa yastatiicuuna mana awoodaan sabiilan waddo ay kusoo hanuunaan, hanuunkiina ma hayaan, xaqiina way garab mareen, hanuunna ma hayaan. Fadalluu way lumeen kuwaasi Oo falaa yastatiicuuna ma awoodaan sabiilan wado. Falaa yastatiicuuna ma awoodaan, macnaa ma helayaan, saasoo kale ka dhigan tahay. Falaa yastatiicuuna ma helayaan ama ma awoodaan sabiilan wado ay ku hanuunaan oo xaqa ay ku fahmaan. Xaqa way garab mareenoo way habaabeen. Marka arrimo fara badan ayay nabiga ku tilmaameen. Marka waxaa nabiga ay ku tilmaameen oo ay ku sheegeen waxa mar ay yidhahdeen waa gabyaa, mar waxay yidhahdeen waa sixiroole, mar waxay yidhahdeen waa majnuun, marba waxbay ku sheegeen. Waxaas baa tusaalooyinka la sheegaya kuwaas weeyaan. Tabaaraka, tabaaraka tii horey la mid tahay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay ama tabaaraka waxaa weynaaday, intaasba waa dhihi kartaa. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay oo khayrkiisa iyo barakadiisu ay fara badan tahay, ama tabaaraka waxaa weynaaday, labadaba waa dhihi kartaa. Alladii kii ayaa weynaaday ama kii baa khayrkiisu farabatay, in shaaa hadduu doono jacala kuu yeelaya laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika intaa ay ku weydiiyeen. Min daalika waxaa loola jeedaa wixii nabiga ay weydiiyeen oo ah kanzi in la siiyo, hantiile in laga dhigo, maal iyo kunuus iyo dahab iyo waxa la siiyo, amaba in beer iyo asanto oo wax walba ka cuna in la siiyo. Marka waxa ilaaha waxaas wax ka khayr badan ku siin kara ayaa markaasi khayrkiisu farabatay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu farabatay alladii allaha in shaaa hadduu doono, alladii ilaaha baa khayrkiisu farabatay in shaaa hadduu doono, oo macnaha hadduu rabo ilaahay, ama in shaa hadduu macnaha ilaahay hadduu doono jacala kuu yeelaya laka adiga khayran wax ka khayr badan ku siinaya min daalika arrimaha ay sheegeen wax ka khayr badan ku siinaya, wax ka khayr badan dahabka iyo hantida ay sheegeen iyo beeraha ay sheegeen wax ka khayr badan ku siinaya. Jannaatin tajri, jannaatin waxay bedel ka tahay khayran. Alladii allihii baa khayrkiisu farabatay in shaaa jacala laka jannaatin, macnaa jannaatin waxay bedel ka tahay khayran lak. Jannaatin allaha beero ku siin kara ama sandooyin waaweyn, beerahaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal. Allaha ku siin kara beero waaweyn oo webiyada ay dhex qulqulayaan oo webiyada ay dhex socdaan ayaa markaas allahaas baa khayrkiisu farabatay. Jannaatin beero kuu yeeli kara, jannaatin markaa khayran laka ay bedel ka tahay. Jannaatin beero allaha macnaa tabaaraka aladii in shaaa jacala laka jannaatin, saas weeyaan. In shaa hadduu doono jacala laka ku yeelaya jannaatin beero, beerahaasoo tajri ay qulqulayaan ama ay dureerayaan min taxtihaa hoostooda, macnaha min taxti ashjaariha geedaha beerta ka baxa hoostooda ay qulqulayaan oo ay marayaan al anhaaru webiyaal. Wayajcal kuu yeelaya hadduu doono laka adiga qusuuran villooyin. Qusuur waa qasri, meelaha boqorada iyo madaxda ay villala iyo maxaa la yidhahda saas oo kale qasri. Carabta Soomaalida villa iyo waxaas ma laha, waa qasri un guryaha waaweyn oo boqorada ay degan yihiin. Wayajcalu kuu yeelaya hadduu doonana laka adiga qusuuran, macnaa qasriyo waaweyn iyo villooyin waaweyn markaa ku siinaya. Marka allahaas maxaa la yidhahdaa? Marka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku ceebeeyeen inuu markaasi faqiir yahay oo waxba uusan haysanin oo nin gacan maran uu yahay, marka nabiga xoogaa wuu murugooday. Marka Jibriil baa soo degay isagoo nabiga markaasi dejinaya oo marka maxaa la yidhahdaa si markaa arrintaa gaalada ay ku sheegeen ama faqiirnimada ay waxa si uu uga dejiyo qalbigiisa u dejiyo. Marka nabiga iyo Jibriil iyagoo wada hadlaya oo wada sheekaysanaya ayaa waxaa la furay albaab samada ka mid ah, albaab samada ka mid ah ayaa la furay, albaabada samada albaab ka mid ah ayaa la furay. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: abshir ya Maxamed, hada Ridwaan. Nabi Maxamed oo bishaarayso, Waxa albaabka furay ee meesha ka muuqda waa malagii jannada mas-uulka ka ahaa ee la oran jiray Ridwaan. Malagaas macnaa albaabka qofka samada furay ee meesha ka muuqda waxa weeyaan buu yidhi malaga la yidhahda Ridwaan, oo marka qaasinuljanna ah, jannada marka mas-uulka ka ah. Marka wuxuu kugu yimid asagoo kuu sida Ilaahay markaasi raali ahaanshihiisa, Ilaahay inuu kaa raali yahay oo kaa raali noqday oo qof Ilaahay uu raali ka yahay inaad tahay. Marka salaam buu yidhi, salaam buu yidhi malagaa, salaan. Marka nabiga wuu salaamay, macnaa nabigu wuu salaamay Ridwaan iyo marka nabigu way issalaameen. Markaasuu wuxuu yidhi, Ridwaan baa hadlaya, wuxuu yidhi, waa Ridwaan, waa malaga naarta jannada mas-uulka ka aan dhihi lahaa ee jannada fureeda haya. Ilaahay wuxuu kuu doorasho geliyey inaad noqoto nabi boqor ah, sida Nabi Suleymaan iyo Nebi Daauud oo kale, iyagoo nabiya ay haddana boqoro ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu kuu doorasho gelinayaa inaad lagaa dhigo nabi boqor ah oo nabinimo iyo boqortinimo in lagu siiyo, iyo inaad ahaato nabi caadi ah oo addoon Ilaahay ah oo boqornimo iyo waxaa macnaa aan haysanin, laakiin nabi ah. Marka almuhim, nabigu wuxuu doortay inuu ahaado nabi cabd, macnaa nabiyan cabdan inuu ahaado oo boqortinimo iyo waxaas uusan dan ka lahayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay in sidaa dadka ay u nool yihiin oo qof caadiya uu noqdo, boqortinimo iyo waxa iyadoo la siin karo. Maxaa la yidhahdaa, nabigu wuxuu yidhi boqornimo iyo waxa iyo melig uma baahni. Marka haddii nabiga Ilaahay uu doono beero waaweyn iyo asandooyin waaweyn inta la siiyo, filooyin waaweyn loo dhiso sida boqorada oo kale, Ilaahay wuu awooday. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay in maxaa la nabiyan cabdan uu ahaado, uusan noqonin nabiyan malik, nabi boqor ah. Bal iska daaya kuwa gaalada ah waxa ay sheegayaan, waxaa iska daaya adiga ay ku beeninayaan, waxaas iska daaya. Kadabuu, waxay beeniyeen, bisaacati, saacaddii qiyaamahayba beeniyeenba. Adiga inay ku beeniyaan iska dhaafe, waxayba sii beeniyeen qiyaamihii bayba inkirsan yihiinba. Taada markay liska xagga laiska dhigo, waxay ku darsadeen qiyaamihii bayba beensan yihiin, ay inkirsan yihiin oy beeniyeen. Bal iska daaye inay adiga ku beeniyaane, kadabuu, waxayba si beeniyeenba oo taa ay ku darsadeen beenintaada adiga ay ku beeniyeen, waxay ku darsadeen oy beeniyeen bisaacati, saacaddii qiyaamahay beeniyeen. Kadabuu, waxay beeniyeen, bisaacati. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, liman qof kadaba beeniyey bisaacati, saacadda qiyaamaha, saciira, naarta saciira la yidhaahdo. Qofka saacadda qiyaamaha inkirsan ee dhahaya Ilaahay dad ma soo saarayo, qiyaamo wax la yidhahdo ma jiraan, dadkaasi waxaanu u diyaarinay maalinta qiyaamaha inay naarta saciiro galaan. Wactadnaa, waxaanu u diyaarinay, liman qofkii kadaba beeniya bisaacati, saacadda qiyaamaha beeniya, saciira, naarta saciira la yidhaahdo ayaanu u diyaarinay, oo meeshaasaa markaa hoyadkiisu noqonayaa, meeshaasaa markaa loo diyaariyey. Idaa ra'athum, idaa goortii ra'athum ay aragto naarta kuwa gaaladaha markay aragto, min makaanin meel markay ka aragto, baciidin oo fog, meel fog markay naarta ka aragto oo gaaladii oo lasoo wada ay aragto, samicuu way ka maqlayaan, lahaa naartii, tagayudan holac iyo wazafiiran. Macnaa taqayud waa xanaaq unbaa hadda loo macnaa qaydkay ka timid. Marka tagayudan wazafiiran waxa weeyaan, tagayudka waxa weeyaan holaceedii naarta dabka marka wax uu shidmo, waxa weya waa aragta qoryaha iyo marka la shido xoogaa shanqar iyo waxbaa kasoo baxaya. Marka naartii markay meel fog kasoo aragtaan oo xagga meel fog ay kasoo socdaan oo naartii ay usoo socdaan, naartii holaceedii iyo shanqarteedii iyo waxeedii ayay maqlayaan. Idaa ra'athum, idaa ra'at hadday aragto naartii, hum iyaga, min makaanin meel markay ka aragto, baciidin oo fog, oo meel fog ay kasoo socdaan, waxaa la yidhahdaa ilaa meel 500 oo sano loo socdo markay naarta usoo jiraan, meel 500 oo sano loo socdo markay naarta usoo jiraan Oo naarti marka loo soo kaxeeyo, xaggeeda loo soo wado, samicuu way maqlayaan, lahaa naartii waxay ka maqlayaan tagayudan, macnaa shanqar, macnaa cod holac, macnaa karkeeda, macnaa naartii baa laga dhigaya wax karkarayo xanaaqsan, qofka wax xanaaqsan. Marka taqayudka sidiisa asalkiisa waa xanaaq. Marka waxaa loola jeedaa naartii karkeeda ay karayso iyo shanqarteeda iyo holacii bay maqlayaan. Wa zafiiran iyo hinraag. Zafiir waxaa la hinraag, dameerka markii uu yeero oo marka xoogaa codkiisa wax hinraagayo oo kale, marka kaasaa zafiir la yihahdaa. Marka waa codka dameerka. Dameerka markuu hinraago, dameerka markuu qayliyo codkiisa xoogaa waxawaaye waa soo waxayna. Marka Soomaalida hinraag bay dhihi jireen, ma aqaan kulay. Marka iyo wazafiran tagayudan, macnaa xanaaq iyo holac iyo shanqa ay maqlayaan, naarta xanaaqeedii iyo holaceedii iyo waxeedii bay maqlayaan, iyo wazafiran hinraag. Marka waxa weeyaan zafiirka waa codka dameerka hadda aan soo sheeg. Dameerka markuu qayliyo, dhawaaqo, oo codki uu soo gaabinayo, xoogaa wax hinraagayo oo kale weeyaan. Marka markii iyagooba naartii aan la keenin oo meel fog 500 oo sano meel u jirta ay soo jiraan ayay codkeedii ma maqlayaan. Markii naarta la keenana, wa idaa goortii ulquu lagu tuuro, minhaa naarta xaggeeda looga tuuro, makaanan meel, meeshaasoo dayiqan ciriiri ah, macnaha naartii meel ciriiri ah, sida albaab ciriiri oo dadka lagu, macnaha albaab yar oo ciriiri oo dadka lagu qasab ku mara lee oo kale. Marka makaan dayiqa, marka waxa weeyaan naartii baaba ciriiri ku noqonaysaba oo meel hataa aan la mari karin, albaabkeedii naarta laga gelaya ciriiri noqonayo, qofkii marka uusan mari karin. Wa idaa goortii ulquu la tuuro, minhaa naarta xaggeeda looga tuuro, macnaa laga geliyo saas oo kale, makaanan meel, meeshaasoo dayiqan ciriiri ah oo meel la geli kara aan ahayn, muqaraniina kuwa isku xirxiran iyagoo ah, macnaha muqaraniina kuwa la xirxiran. Waxaa loola jeedaa muqaranka waxa weeyaan qofka lugaha laga xiraya. Lugaha markii laga xiro ayaa gacmaha iyo qoortiisana la isku xiraya, sida gaaladu waagii hore way samayn jireen. Qofka labada lugoodna silsila looga xiraya, silsiladaas silsilo kaloo dheer baa ku xiran, gacmihiisa iyo qoorta markaa lagu xiraya, oo waagii hore way samayn jireen. Marka muqaraniina iyagoo isku xirxiran, gacmahooda iyo lugahooda iyo qoortooda ay isku wada xirxiran yihiin oo silsilado naar lagu xirxiray. Markii naarta lagu tuuro, meel ciriiriya looga tuuro, muqaraniina kuwa isku xirxiran iyagoo ah oo gacmahooda iyo lugahooda iyo waxooda dhan la isku xirxiray, dacow waxay u yeeranayaan, hunaalika halkaas markay xaaladda ay marayaan, thubuuran halaag bay u yeeranayaan, oo waxay leeyihiin alla waa halaagsanay, halaag bay macnaha u yeeranayaan. Dacow waxay u yeeranayaan hunaalika halkaas oo naarta ah thubuuran halaag, oo yaa halaakanaa bay leeyihiin, oo waxa weyaan halaagii bay u yeeranayaan, oo markaa way quusteen weyaan. Laa tadcuu ha u yeeranina baa laleeyahay alyawma maanta thubuuran waaxidan halaag keliya, hal halaag keliya. Wadcuu u yeerta thubuuran halaag kathiiran fara badan, halaag fara badan u yeerta, wax idin badbaadinaya ma laha. Oo waxay haddaad hal mar aad halaaga u yeerataan iyo haddaad dhowr jeer u yeerataanba wax idin maqlaya ma laha iyo wax idin jawaabaya. Qul waxaad tidhaahdaa adaalika kaas oo naarti ah miyaa khayrun khayr badan, am mase waxaa khayr badan jannatulkhuldi waaritaanka jannadiisii, macnaa jannadii lagu waarayay, allatii jannadaasoo wacada Ilaahay uu u ballan qaaday almuttaquuna kuwa ka baqaya, wucida loo ballan qaaday dheh almuttaquuna. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, adaalika kaas oo naarta ah oo sidaa aan kasoo sheekaynay ah miyaa khayrun khayr badan oo wanaag badan, amase waxaa wanaag badan jannatulkhuldi waaritaanka jannadiisii, macnaa jannadii lagu waarayo oon laga soo baxaynin, allatii jannadaasoo wucida loo ballan qaaday, Ilaahay uu u yaboohay u ballan qaaday almuttaquuna kuwa ka baqa. Bal labada ayaa khayr badan ku dheh, ma jannadaa khayr badan mise taa arrintaa hadda naarta aan kasoo sheekaynay? Kaanad waxay ahaatay jannadaasi lahum dadka mutaqiinta jazaan abaalmarin bay u ahaatay, wax lagu abaalmarinayo weyaan, iyo wamasiiran meel ay u noqdaan.
Kaanad waxay u ahaatay jannadaasi lahum dadka mutaqiinta jazaan abaalmarin, wax lagu abaalmarinayo Ilaahay uu ku abaalmarinayo ay ahaatay, iyo wa masiiran noqod meel ay u noqonayaan oo hadhow markii ay aakhiro yimaadaan ay gelayaan oo hoyaad u ah. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna waxay doonaan. Jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday wax alla waxay doonaan. Qofku wax alla wixii uu doono ayuu helayaa. Haata ninkii yidhi aniga beerey baan ah, beer ma ka helaya? Waxaa la yidhi haa, beer waad helaysa. Mid baa yidhi geel baan dhaqdaa, geel waxaa la yidhi haa. Marka mid baa wuxuu yidhi caruur baan jeclaa. Markaasaa la yidhi haa, islaantaada isla saacaddii ay uur qaadaysa, isla markii bay dhalaysaa. Marka waxa weeyaan wax lahum maa yashaa-uuna, wixii ay rabaan ayaa markaa jannada ugu sugnaaday. Qofku wixii inuu tamaniyo qalbigiisa ay kusoo dhacaan unbaa muhiima. Qalbigiisa iyaga markuu kusoo dhaco isla markiiba wixii waa helaya. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa-uuna waxay doonaan. Khaalidiina way ku waarayaan, jannada way ku waarayaan oo weligood kasoo bixi maayaan. Kaana wuxuu ahaaday macnaa arrinkaas oo jannada lagu waaro oo jannada weligood aysan kasoo bixin. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa wuxuu ku ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mas-uulan la isweydiiyo Ilaahay markaa addoommadiisa ay weydiisanayaan. Waa wax Ilaahay naftiisa uu ku waajib yeelay oo uu yidhi maxaa la yidhahdaa abaalmarintaas baad leedihiin. Kaana wuxuu ahaaday arrinkaas abaalmarintaasi jannada lagu abaalmarinayo dadka mutaqiinta calaa rabbika, rabbigaaga dushiisa wuxuu ku ahaaday wacdan ballanqaad buu ku ahaaday, ballanqaadkaasoo mas-uulan la isweydiiyo Ilaahay la weydiisanayo oo Ilaahay asaga uu isku waajib yeelay. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur u sheeg dadkii, yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo gaaladii, wamaa kiwiina uu soo kulminayo yacbuduuna ay caabudayeen. Gaaladii ilaahyadoodii baa laisu keenayaa iyagoo wada socda. Wadkur u sheeg dadkii yowma maalin yaxshuru Ilaahay uu soo kulminayo hum gaaladii uu soo kulminayo, wamaa wixiina uu soo kulminayo uu keenayo Alle, yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illahi Ilahay sukadiisa. Marka asnaamtii iyo dadkii caabudaya intiiba waa laisu keenayaa, meel baa laisugu wada keenayaa. Waxay caabudayeen waa maxay? Asnaamtii waxaa ka mid ah Nabi Ciise, waxaa ka mid ah Cusayr, waxaa ka mid ah malaa'igtii, waxaasoo dhan iyo dadkii caabudaya dhan meel baa laisugu keenaya. Ilaan su-aal baa la weydiinaya. Waxaa la rabaa in maxkamad weya, maxkamadda wixii dadki wixii dhan meel baa laisugu keenaya si markaa go-aan ay u gaarto. Marka tanna waxa weeyaan dadkii wax caabuday iyo waxay caabudayeen, ama malaa'igtii la caabudaya ha noqoto, ama maxaa la yidhahdaa Nabi Ciise ha noqdo, ama Cusayr ha noqdo, ama maxaa la yidhahdaa asnaamtii kale ha noqoto, wixii ay caabudayeen oo dhan ayaa meesha laisugu keenaya, iyagana waa la keenaya. Ilan su-aal baa la rabaa in lakala saaro oo lakala xukmiyo. Wamaa kiina Ilaahay uu keenayo, wamaadaas marka waxay u noqonaysaa wixii la caabudayo o dhan. Malaa'igtii kasoo bilaaw, Nabi Ciise kusoo xiji, Cusayr kusoo xiji, maxaa la asnaamtii kale kusoo xiji, wixii la caabudayo o dhan ayaa meesha la keenaya iyo dadkii caabudaya. Fa yaquulu markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waxaa lala hadlayaa wixii lasoo caabudayay, kuwii lasoo caabudayay ayaa lala hadlayaa. Fa yaquulu Alle wuxuu ku leeyahay kuwii lasoo caabuday ilaahyada laga soo dhigtay, a antum ma idinka adlaltum soo marin habaabiyey cibaadii addoommadayda oo haa ulaahi kuwana addoommadaydan ma idinkaa soo dhumiyey oo yidhi na soo caabuda? Fa yaquulu Alle markaa wuxuu leeyahay markii meesha laisugu keeno, fa yaquulu Alle wuxuu ku leeyahay waa kuwii lasoo caabuday ilaahyada laga soo dhigtay ayaa waxaa la leeyahay, a antum ma idinka adlaltum lumiyey oo soo marin habaabiyey cibaadii addoommadayda oo haa ulaahi kuwana addoommadaydan ma idinkaa soo dhumiyey oo ugu yeeray inay idin soo caabudaan? Am amase hum iyagaa dalluu ka habaabay casabiila waddada, ma iyagaa marin habaabay oo xaqi ka leexday, mise idinkaa yidhi na soo caabudo ugu yeeray inay idin soo caabudaan? Am amase hum ma iyagaa dalluu ka lumay asabiila waddadii, ma iyagaa waddadii dhinac maray oo iyaga macnaa waddadii ka habaabay, mise idinkaa yidhi na soo caabuda? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, qaaluu waxa weeyaan waa wixii lasoo caabuday, kuwii lasoo caabuday ilaahyada laga soo dhigtay way isdifaacayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii lasoo caabuday waa malaa'igtii, Nabi Ciise, Cusayr, wixii lasoo caabuday baa hadlaya. Waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhahdeen, subxaanaka ilaahu ceeb la-aantaada, ilaahu hufnaantaade, subxaanaka ilaahu nasahnaantaada, ceeb la-aantaada ama hufnaantaade, maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid noo habboon lanaa annaga an nattakhida inaanu samaysano min duunika adiga sokadaada min awliyaa kuwana soo caabudo. Ilaahow annaga noomaba habboona dadna soo caabuda inaan samaysano, anala soo caabuda aan idhahdo.
Maa kaana ma ahaanin yanbaqii mid noo habboon ama noo cuntama, waxaa tidhahdaba yanbaqii mid noo habboon ama noo cuntamta ma ahaanin lana anaga an nattakhida inaan samaysano nooma cuntanto ama nooma habboona min duunika adiga sokadaada inaanu samaysano min awliyaa kuwana soo caabuda, kuwana soo caabuda oo markaasi ilaah ahaan noo soo caabuda inaan samaysano, Ilaahu nooma cuntanto ama nooma habboona. Walaakiin hase yeeshee matactahum, Ilaahay oo kuwan waad u raaxaysay, wa aabaa'ahum aabayaashoodna waad u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay ka iloobaan addikra xusitaankii, oo Ilaahay cibaadadaadiiba ilaa ay iloobaan oo inay kusoo rumeeyaanba ay iloobaan. Walaakiin hase yeeshee matactahum, Ilaahay waad u raaxaysay kuwan, wa aabaa'ahum aabayaashoodna waad u raaxaysay, xataa nasuu ilaa ay ka iloobaanba addikra xuska xusitaankaaga iyo rumayntaada ilaa ay ka iloobaan, oo wakaanuu ay ka ahaadaan qowman qolo buuran halaagsamay. Buur asalkiisa waa waxaan faa'iidada lahayn, marka waxa weeyaan halaagsamay baa loola jeedaa qowman buura. Oo wakaanuu ay ka ahaadaan qowman qolo buuran halaagsantay oo markaa la halaagay. Marka Ilaahay baa markii saas ay isu difaacaan, Ilaahay markaa wuxuu la hadlayaa kuwii lasoo caabuday, kuwii wax soo caabuday aan dhihi lahaa, kuwii wax soo caabuday ayaa lala hadlayaa. Waxaa leeyahay faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen oo way idinku inkireen bimaa taquuluuna waxaad sheegayseen. Waxaa leeyahay dadkii aad soo caabudeen oo ilaahyada aad ka dhigateen waa kuwaana, hadal wixii aad sheegteenna way idinku beeniyeen oo waxay yidhahdeen been waa Ilaahay oo annaga ma aanan dhihin hanala soo caabudo. Marka see wax u jiraan? Faqad xaqiiqee kadabuukum, waa idinku inkireen oo way idinku beeniyeen ilaahyadii aad soo caabudayseen, bimaa taquuluuna wixii aad sheeganayseen, wixii aad sheeganayseen oo inay markaa na soo caabuda ay yidhaahdeen oo ilaahyo ay yihiin, hadalladii aad sheegayseen way idinku beeniyeen. Nabi Ciise iyo malaa'igtii iyo Cusayr iyo waxay yidhaahdeen Ilaahay oo waxaana lagu sheegaya waa been abuurasho, waa lanagu been abuuranaya, hana lasoo caabudo maanan dhihin. Faqad xaqiiqee kadabuukum, way idinku beeniyeen ama way idinku inkireen waxaad tidhahdaba bimaa taquuluuna wixii aad sheeganayseen. Waxay sheegayaan waa maxay? Inay kuwan ay ilaahyo yihiin oo lasoo caabudo, ina soo caabudo ay yidhaahdeen. Taa wax beeninaya marka waa kuwii lasoo caabuday, waxa la beeninaya wax lagu inkirayana waa kuwii wax soo caabuday oo lee been baad sheegaysaan. Famaa tastatiicuuna ma awoodaan, dadkii gaalada baa lala hadlayaa ee wax soo caabuday. Famaa tastatiicuuna ma awoodaan sarfan leexin, cadaabka inaad iska leexisaan oo dhinac iska marisaan ma awoodaan, walaa nasran gargaarna ma awoodaan oo inaad isu gargaartaan. Famaa tastatiicuuna haddaba ma awoodaan sarfan, sarfi waa leexin, inaad cadaabka iska leexisaan oo cadaabka aad isgarab marisaan oo dhinaciina aad marisaan, waxawaaye taa ma awoodaan. Walaa nasran gargaarna ma awoodaan oo inaad naftiina u gargaartaanna ma awoodaan. Waman qofkii yadlim dulmiya, manaa dulmiga shirkiga loola jeedaa, ina ashirka la dulmun cadiim, waatan suuratu Luqmaan ilaa uu ku yiri. Marka dulmiga hadda gaalnimaa loola jeedaa. Waman yadlim qofkii dulmiya naftiisa oo gaalnimo ku dulmiya oo shariig yeela oo minkum idinka idinka mida, nudiqu waxaanu dhedhansiinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo weyn, cadaab weyn baanu dhedhansiinaynaa. Wamaa arsalnaa maanan dirin Nabi Maxamed oo qablaka adiga hortaa axadan qof maanan dirin, axadan usoo qadaro, axadan qof maanan dirin oo min almursaliina kuwii la diray ka mid ah. Ilan sooma soo dhihin hore rasuulkan wax cunayo suuqa wareegaya waa maxay? Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin qablaka adiga hortaa axadan qof maanan dirin, qofkaasoo min almursaliina mursaliinta ka mid a, ilaa haddaan dirno inahum kuwaa aan dirnay liyaakuluuna kuwii cuna bay ahaayeen adacaama raashinka oo wayamshuuna dhex mara fil aswaaqi suuqyada. Rusushii kaa horeysayba waxbay cunaayeen, way shaqaysanayeen, waxay suuqaasay ka adeeganayeen. Marka rusushaasas la mid tahay. Wamaa arsalnaa maanan dirin qablaka adiga hortaa axadan qof maanan dirin, qofkaasoo min almursaliina rusushii la diray ka mid ah, ilaa haddaanu dirnay inahum iyaga kuwa aan dirnay liyaakuluuna kuwii cuna bay ahaayeen atacaama raashinka oo yamshuuna dhex mara al aswaaqa suuqyada. Suuqyadana waa dhex marayeen, raashinkana waa cunaayeen. Marka maa lihada rasuul yaakulu tacaama yamshi fi laswaaq, tii baa Ilaahay ka jawaabayay. Wajacalnaa waan uga dhignay bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan imtixaan, imtixaan baan uga dhignay. Maxaa loola jeedaa?
Kii maalqabeenka ah waxaa lagu imtixaanay kii faqiirka ah, kii jirana, kii caafimaadka qabay waxaa lagu imtixaanay kii jirana, kii maxaa la yidhaha. Marka midba mid baa lagu imtixaanay. Bini aadamka waa laisku imtixaanay, waa isku imtixaanan yihiin. Marka waxaa laleeyahay wajacalnaa waanu ka dhignay bacdakum qaarkeen libacdin qaarka kale waxaan uga dhignay fitnatan imtixaan, wax lagu imtixaanay oo midba midka kale lagu imtixaanayo. Atasbiruuna, marka atasbiruuna sabra baa laleeyahay. Marka macnaa atasbiruuna waa istifhaam macnaa baa la keenay, laakiin waxaa loola jeedaa amar oo kale weeyaan. Waxaan idin amrayaa inaad sabartaan macnaa, ama su-aasha sideeda u daayo. Atasbiruuna, haddaba ma sabraysaan weeyaan, oo istifhaamteeda u daay, sideeda u daa, oo ma sabraysaanoo Ilaahay imtixaanka oo idin imtixaanay ma ku sabraysaan oo Ilaahay ma u mahad celinaysaan mise waa kufrinaysaan? Oo sideeda u daa. Marka atasbiruuna, ma sabraysaan haddaba, oo sidaa markaa imtixaanka Ilaahay uu idin marsiinayo ma ku sabraysaan, oo mid walba wixii lagu imtixaanay ma ku sabraya oo Ilaahay ma u mahad celinaya, ma ku shukrinaya, mise waxaweye waa gaaloobayayo? Sida hadda dadka qaar markii la imtixaano ama saas oo kale, qaarkood waa isdeldelayaan, waa isdilayaan, qaarkood waxbay isku samaynayaan, qaarkood Ilaahay bay wax ka sheegayaan. Marka sabar la-aan, marka waxaa la leeyahay waa lidin imtixaanaya, qoloba qolaha lagu imtixaanaya, ma sabraysaan mise Ilaahay baad ku kufrinaysaan? Bal kala caddeeya. Marka maxaa loola jeedaa ma sabraysa? Mathalan kii indhoola ahaa wuxuu dhahayaa maxaa haddii Ilaahay indha isiin lahaa sidii fulaan oo kale layga dhigi lahaa. Kii faqiirka ah wuxuu leeyahay haddii hodan layga dhigi lahaa, sidii hebel oo kale maalqabeen layga. Mid walba waxa weeyaan ma sabrayo, wuxuu leeyahay saas haddii la ii yeeli lahaa saa. Marka haddii wixii uu waayo marka waa argagaxaya. Marka waxaa la leeyahay ma sabraysaan, saas baa Ilaahay idin imtixaanaya, ma sabraysaan mise waa kufrinaysaan? Atasbiruuna, kuwa sabraya miyatiin oo arrimaha ku sabraya? Wa kaana rabbuka, rabbigaagana wuxuu ahaaday basiiran, wax walba kii arkaya, qofkii ku shukriya iyo qofkii ku kufriya Ilaahay waa ujeedaa. Wa kaana rabbuka, rabbigaaga wuxuu ahaaday basiiran, mid wax walba arkaya. Wallahu subxaanahu watacaala acla aclam.